13-ka xildhibaan ee loo doortay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa saaka waxay iska soo xaadiriyeen xafiiska maamulka degmada Boorama ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana ku sugnaa halkani badhasaafka gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland. Bulshada ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxay saaka u dhegtaagayeen in doorasho ay ka dhacdo halkani, islamarkaana lagu doorto maayar iyo maayar ku-xigeen cusub ay yeelan doonto degmada Boorama, balse ma ay dhicin in halkani doorasho ay ka dhacdo. Waxaana halkaasi lagu dhaariyey 13-kii xildhibaan ee u soo baxay aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo mikrofoonka qaatay ayaa ku wargeliyey mudanayaasha in ay maanta wax doorasho ah halkani aanay ka dhacayn.
Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad baydan haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la 9-ka subaxnimo, 13-kiinoo qura, dadkiina kaloo dhami wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qura wuxuu qorqoraya iyo aanuu goobjoog u ahanayn baa wehel.
Hadalka ka soo yeedhay badhasaafka gobolka Awdal ee lagu baajiyey maanta doorashada waxay ka cadhaysiisay islamarkaana ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo sheegay in arrintani ay tahay mid mugdi gelinaysa hanaanka doorashooyinka. Waxaana uu fariin adag u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay tafaasiil ka bixiso baajinta lagu baajiyey doorashada maanta ka dhici lahayd aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu yidhi.
Kolkii dhaartii dhammaatay, iyadoon wax sababa oo halkaa muuqata aanay jirin oo nabadgelyo ahayd oo si fiican loo dhaariyay, dhaartina u dhacday, dadkuna diyaar u yihiin, cidda joogtayna diyaar u ahayd, xildhibaanaduna diyaar u ahaa inay doortaan ciddii maamul lahayd degmada ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ayaa hal mar waxaa soo boodoo la yidhi dib baa loo dhigay ilaa maalinta berri, sabab la'aan. Wax sababoo la sheegayna ma jirto, laakiin waxaa muuqatay amar ka soo baxay xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Taasi dareen bay kicisay, dareen bay keenaysaa. Doorashadu waxay leedahay nidaam, waxay leedahay dimuqraadiyaddu nidaam, ixtiraam bay leedahay. Qofku wax dooranaya kala dooranayaaba inay xor yihiin, meesha lagu dooranayo iyo sida loo dooranayaaba. Maanaan fahmin sababta halkan mar keliya loo yidhi dib baa loo dhigay. Waa in la ixtiraamaa dareenka shacabka, iyagaa soo doortay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada 13-kii Booramana dadkaa soo doortay. Xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay doortaan cidday rabaan, maaha dowladdu inay soo farageliso. Waa xorriyad, iyagaa dooran, iyagaa is dooranaya, qofkay doonaan bay dooranayaan. Lagu qasbi maayo cid aanay rabin in doorta la idhaaho. Sababtaa dib loogu dhigay kolley gobolka iyo degmadaba dareen bay kicisay. Waxaanu la wadaaganaa ummadda Somaliland arrintaasi oo aan shalayna dhicin, maantana degmo kale ka dhicin. Waxay degmada Boorama keligeed uga dhacday ee sabab la'aanun loo dhigay, dib la yidhi ha loo dhigo, ma aanaan fahmin. Sharaxaadeeduna waxay khusaysaa oo ka bixin sababtaasi oo dadka qancisa. Waxaanu ka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.